Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri walayaalin cashri. Walayaalin cashri waxay leeyihiin culimmada mufasiriinta, 10kan ugu horey bisha Dilxij waayo. Ilaahay wuxuu ku dhaartayna wax sahlan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaana abuuray. Wixii isagu ku dhaartayna waxaa la rabaa annagana il gooni inaan ku qabano. Mawaasimtan oo iska soo laalaabanaysa waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano. Cashuuraha ha la soomo, Carafa 10ka ha la soomo, Khamiista ha la soomo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa waaye tilmaan adig lagu siinaa waaye. Beri markii qiyaamo la tago oo salaadaad iyo zakadaad iyo xajkaada iyo acmaashaada hadday eber ay noqdaan ama ay gaabiyaan, waxaa la rabaa ninkan daacada iyo waxyaalaha kale hala fiiriyaa leeyahay. Salaadaada mathalan waxaa waaye way yaraatay, haye sunooyinkiisa hala fiiriyo, qur-aan akhriska hala fiiriyo, acmaalu saalix hala fiiriyo, waxaasaa leeyahay. Marka aan usoo laabto mawduuceena, 10kan waxaa la rabaa Ilaahay wuu ku dhaartay inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Maxaan ugu faa'iidaysanaynaa? Marka su-aasha waxaa waaye, 10kan seen ugu faa'iidaysanaynaa? Maxaa la iska rabaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: maa min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allah. Nabigu wuxuu tilmaamay camalu saalix, camalu saalix soonkaa soo gala, qur-aan akhriska, dikriga, alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa soo gala. Laa siyama yowmu Carafa, ayadana way ku aadan tahay maalinta Khamiista ah. Ayadana waxaa la rabaa in oo la soomo. Markii la weydiiyey nabiga yowmu Carafa sanadkii tagay iyo sanadkii soo dhaafay lagu dhaafaa waay. Fiiri, waa maxal maalin waayo. Haddii 10kan adiga aan soo soomin, maalinta Carafiya kaa fakanin. Intaas ayaan isku buraarujinaynaa, waan ha laga faa'iidaysto walaalaha. Waxaa laga yaabaa dada aan la soconin, sababtoo ah haddii muxaadarada aan ka dhigo hal saac lama dhegaysto. Adduunkii wuxuu noqday hal tuulo, wixii yar lasoo duubo qofka koobtu wuxuu fiirinayaa saacadda meesha. Haddiiba 2 sakan ama nus daqiiqa ama wax yar hadday yihiin, intuu jidkuu socdo ama baaburkiis wato ama gurigiis joogo iska shidanaya. Laakiin haddiiba 2 saac muxaadaradii ay tahay, wuxuu leeyahay tan waqti uma hayso, iskaga dhaafa. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha ah ha la wargeliyo bishaan Carafo inay ka faa'iidaystaan. Qofkii soomi karo ha soomo, qofkii oo macnaha sadaqa la baxay sadaqa ha la baxo. Bishii Carafaan ku jirna oo Ilaahay ku dhaartay walfajri walayaalin cashri. Marka ikhwaani, dadka walaalaha ah oo khafladu ku jirto, dada aan la soconin hadda in Carafo lagu jiro inka, marka ha la isgaarsiiyo. Sababtoo ummaddan Ilaahay markuu tilmaamayey muxuu yidhi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummaddan waxaa waaye macruufkay faraan iyo wanaag, munkarkan waa iska reebaan.